Maraykanka habeenkii xalay duqeymo xooggan ayuu waxa uu ka geystay gudaha waddankaas Iiraan. Duqeymahan oo Maraykanka uu kaga jawaabayay weerarkii maalinkii shalay Iiraan ay ku qaaday waddankaasi Jordan. Madaxweyne Donald Trump, sidaan la socono, maalinkii shalay waxa uu wacd uu ku maray in Iiraan cashar kulul uu u dhigi doono. Habeenkii xalay duqeymahan Maraykanka waxa uu ka geystay dhanka koonfureed, gaar ahaan gobolka loo yaqaan Hormozgan iyo dhanka bariga, iyadoo weliba saldhigga dhexe Maraykanka ay sheeganayaan in duqeymahaasi ay ku bartilmaameysadeen saldhigyo ay lahaayeen ciidamada ilaalada kacaanka waddankaas Iiraan iyo goobaha laga hago diyaaradaha droniska. Haddaba arrinkaas mid ka duwan ayuu Maraykanka maanta la yimid, gaar ahaan Donald Trump. Donald Trump waxa uu hadda isku dayayaa in khilaaf aad u weyn uu dhex dhigo siyaasiyiinta waddankaas Iiraan. Donald Trump waxa uu sheegay inay jiraan rag siyaasiyiin ah oo Maraykanka la shaqaynaya. Arrinkan oo run ahaantii loo arkay inay tahay dagaal nafsiyadeed oo Maraykanka uu doonayo inuu ku kala qaybiyo siyaasiyiinta waddankaas Iiraan. Haddii arrinkan aynu falanqayn yar aynu ku samayno, sida aan la soconno, madaxweynaha waddankaas Iiraan Mascuud Pezeshkian iyo sidaasoo kale wasiirkiisa arrimaha dibadda Cabaas Caraqji, iyagu waxa ay doorbidayaan in wadaxaajood arrinka lagu dhammeeyo si loo yareeyo khasaaraha dhaqaalaha iyo midka militariga. Haddana waxaa jira garab kale oo yacni mayal adag oo iyagana doonaya in dagaalkan uu sii socdo, sidaasi oo kalena marinka Hormus Maraykanka lagula gorgortamo, welibana Maraykanka lagu qasbo Iiraan marinkan Hormus inay ka qaadan karto maraakiibta lacag. Si walba haatee, labadan garab waxay ku jiraan nidaamka waddankaas Iiraan. Sidaasoo kale labada dhinacba waxay aqoonsan yihiin awoodda ugu dambeysa inuu gacanta uu ku hayo hogaamiyaha sare waddankaas Iiraan. Khilaafkan Donald Trump uu sheegayo waa uu jiraa oo yani si muuqda ayuu u jiraa. Qaar waxay doonayaan in wadaxaajood lagu dhameeyo, qaarna ay doonayaan in dagaal lagu dhammaado. Dhanka kale, Donald Trump waxa uu soo hadal qaaday inay jiraan shakhsiyaad isaga taageersan. Arrinkan ayaa waxaa loo falanqeynayaa in uu doonayo in gudaha waddankaas Iiraan uu ka abuuro is eedeen oo midba midka kale uu ku eedeeyo in Maraykanka uu la shaqaynayo. Gaar ahaan waxaa hadda iyo waayihii dambe aad loo eedeynayay wasiirka arrimaha dibadda waddankaas Iiraan Cabaas Araqji iyo madaxweynaha waddankaas Iiraan Mascuud Pezeshkian. Hadda waxaa kusoo darsamay sidaasi oo kale Maxamed Qaalibaaf oo isagana lagu eedeynayo in Maraykanka uu la shaqaynayo oo Maraykanka mar walba dabacsanaan ay u muujinayaan. Waana qodobka madaxweyne Donald Trump ama Israel dhowrkii jeer ee hore ay isku dayeen in khilaaf weyn ay ka abuuraan siyaasiyiinta gudaha waddankaas Iiraan, iyadoo aan la socono Israel inay sheegtay Axmedinejad, madaxweynihii hore waddankaas Iiraan, in yacni uu la shaqaynayay sirdoonka Muusaadka Israel. Dhanka kale, madaxweyne Donald Trump waxa uu doonayaa in khilaafka maamulka yacni laga dhigo qalab lagu wiiqayo kalsoonida u dhexaysa xarumaha talada waddankaas Iiraan, oo wuxuu doonayaa in hadalkan habeenkii xalay kasoo yeeray uu u adeegsado sida gantaal oo kale, welibana gantaalkaas uu ku dhufto siyaasiyiinta waddankaasi Iiraan ay kala farxadaan oo midba midka kale uu ugu shakiyo inuu basaas u yahay Maraykanka iyo sidaasoo kale Israa'iil.
Ma jeceshahay barashada Qur'aanka Kariimka iyo culuumtiisa hab casriga online ah adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada? Haddaba dugsiga casriga ah ee Maka Islamic Online waxaad ka baran kartaa Qur'aanka Kariimka, higaada, luqadda Carabiga iyo culumta shareecada. Isqoristu ay socotaa, fadlan hore u gaadh. Wixii faahfaahina nagala soo xidhi +252 634779560.
Dhanka kale, Donald Trump waxa uu kala saaray nidaamka iyo cidda uu duqeynayo, oo waxa uu taagan yahay waxaa jira dad annaga na taageersan oo ku sugan gudaha waddankaas Iiraan iyo nidaamka waddankaas Iiraan. Waxa uu soo hadal qaaday in koox heshiis doon ah ay ku sugan yihiin gudaha waddankaas Iiraan, inkastoo magacyadooda uusan sheegin, iyo koox weerarada in lasii fuliyo ay doonayaan. Marka tan waxay Washington ay siinaysaa marmarsiyo ay kusii weerarto ilaalada kacaanka waddankaas Iiraan, marmarsiyo ay ku weerarto xarumaha gantaalada waddankaas Iiraan, iyo fursad hadda ay ku sheegan karto waa Maraykanka in ay diidanayn xal diblomaasiyadeed. Maraykanka xal diblomaasiyadeed uu diidanayn, laakiin ay jiraan siyaasiyiin ku sugan gudaha dalkaasi Iiraan oo diidan in Washington wax ay doonayso loo siixo. Marka siyaasad ahaan loo fiiriyo hadalkii Donald Trump, waxaa laga dhadhansanayaa duqeymahan Maraykanka uu ka geysanayo gudaha waddankaas Iiraan inuu ku bartilmaameysanayo ama uu ku ciqaabayo garab gaar ah oo ku sugan gudaha waddankaas Iiraan. Sidaasi oo kalena Yani in dagaalkan uusan wax xiriir uusan la lahayn guud ahaanba ilaalada waddankaas Iiraan ama nidaamka waddankaas Iiraan xubnaha ka tirsan. Dhanka kale, garabka heshiis doonka ah ma haystaan awood ay ugu dambeyn ay kusoo afjaraan dagaalkan gobolka Bariga Dhexe ka jira. Guud ahaanba marka aad fiiriso waddanka Iiraan, waxaa hogaamiye u ah, ee marka laga reebo hogaamiyaha sare Mascuud Pezeshkian, madaxweynaha waddankaas Iiraan. Isagu waxa uu yani uu maamulaa dowladda iyo sidaasoo kale dhaqaalaha waddankaas Iiraan, laakiin arrinta Hormus iyo arrinta militariga waxaa haya kooxo kale oo ku sugan gudaha waddankaas Iiraan, kuwaas oo qeyb weyn ka ah siyaasadda waddankaas Iiraan iyo nidaamka waddankaas Iiraan. Go-aanka kama dambaysta ah labadan garab ee uu kala hogaaminayaan hogaamiyaha madaxweynaha waddankaas Iiraan Mascuud Pezeshkian iyo garabka militariga, go-aankooda ugu dambeeya waxay ula tagaan golaha amniga qaranka waddankaas Iiraan iyo hogaamiyaha waddankaas Iiraan Mujtaba Khamenei. Sidaa darteed, xitaa haddii dowladda rayidka uu hogaaminaya Mascuud Pezeshkian iyo sidaas kale wasiirka arrimaha dibadda Cabaas Caraqji ay go'aansadaan in Washington ay la heshiiyaan, waxba kama bedeli karaan gantaalada iyo duqeymaha Iiraan ay ka geysanayso guud ahaanba gobolka Bariga Dhexe. Waxaa jira garab yacni go'aansaday in dagaalkan uu sii socdo, laakiin labadan garab ee Donald Trump uu sheegay ee iskhilaafsan, xitaa haddii go'aankooda ugu dambaysta ah ay gaaraan, waxa uu mari doonaa golaha amniga qaranka waddankaas Iiraan iyo sidaasoo kale hogaamiyaha ugu sareeya waddankaas Iiraan Mujtaba Khamenei. Iyaga yani xitaa haddii Mascuud Pezeshkian, Cabaas Caraqji iyo Maxamed Qaalibaaf Washington heshiis ay la gaaraan, waxba kama bedeli karaan nidaamka waddankaas Iiraan. Dhanka kale, Washington iyo Teheraan duqaymaha ay isweydaarsanayaan waxay ku hagaagsanayaan miiska wadaxaajoodka. Washington duqaymo xoogan ay ka geysanayso gudaha waddankaas Iiraan, halka Iiraan iyadana gobolka duqaymo ay ka geysanayso. Ujeeddada marka aad fiiriso, Washington waxay doonaysaa in Teheraan ay ku cadaadiso miiska wadaxaajoodka inay kusoo laabato, weliba iyadoo u sandulaysan qodobadii Washington ay soo qoratay, halka Iiraan qodobadaas guud ahaanba ay diidan tahay, iyadana ay soo qoratay qodobo ka adag yani wixii Washington ay soo qoratay, oo ay kow ay ka tahay maamulka Marinka Hormuz. Marka run ahaantii wadaxaajoodkan hadda la isku dayay si sandula ah in mar kale la isugu keeno Washington iyo Teheraan ayaa waxay u muuqdaan kuwo yacni kaaf iyo kala dheeri ah. Maraykanka uu doonayo guul degdega, Iiraan iyadana guul sidaasi oo kale oo degdega ay doonayso. Haddana labadoodaba dhinac yacni wax tanaasul ah oo muuqdo ilaa ay hadda ma jirto. Dheere Suites waa dhismo si casri ah loo dhisay. Dheere Suites waxaa ka heli kartaa apartment firaashan iyo kuwo firaaqa ah oo aad adiga alaabtaada soo dhigan karto. Sidaasi oo kale, qaar ka mid a apartmentyadani waxay leeyihiin double masters room. Dheere Suites waxay awood u leedahay inaad iibsato ama aad kiraysato. Haddaba dadka iibsada ama kuwa kiraysanaya waxaa loogu talagalay adeegyo si lacag la'aan ay ku heli karaan, sida cafe shop, qolka shirarka, meel carruurta ay kugu ciyaaraan oo ammaan ah, mini theater, qolka daabacaadaha, qolka jimicsiga, sauna ama xamaamka maqribiga. CCTV camera ayaa guriga meel walba kaga xiran, oo yaanan hilmaamin laba parking oo waasica ayuu leeyahay dhismahani. Haddaba Dheere Suites waa another level apartment, wuxuuna ku yaallaa waddada jayga airportka ama dhabarka dambe ee Turkish Macaarif School, ex Politecnico. Wixii faahfaahinay dheeraad ah, fadlan kala xiriir lambarka WhatsAppka shaashadda kaaga soo muuqanaya.